Shirkadda Superdata ayaa door weyn ka qaadatay dhiirigelinta ardaydii ka baxday jaamacadda Admas. Si gaara waxay u maamuuseen islamarkaasina abaalmarin ay u guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay jaamacadda Admas. Barbarkayga waxaa taagan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Superdata. Waxaa barbarkayga bidix soo xiga Xasan Gole, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Super Group ama Superdata baan yidhaahdo. Soo dhowow, Xasan.
Walaal, aad baan u dhowahay, Master Andar. Waa salaamaya MMTV. Walaalaha, waxaa kala soo qayb galnay Admas qalinjebintii 15aad ee ardayda ka qalinjebinaysa dufcadaha kala duwan. Mar kasta shirkad ahaan, maadaamaanu nahay shirkadda ugu horreysa tiknolojiyadda ee geyga Soomaalida, dhulka Soomaalidu degto, waxaa mar kasta mudnaanta koowaad aanu siinaa inaannu farxadaha qalinjebinta kala qayb galna ardayda qalinjebinaysa, annagoo dhiirigelin uga dhigaynaa ee tiknolojiyadanu ka shaqayno ee noocyada ugu qaalisan inaannu ardayda dhiirigelin uga dhigno. Keliya, Andro, markii koowaad maaha, markii labaadna noqon mayso. Jaamacado badan waannu ka soo dhex muuqan doonnaa annaga oo ardayda ku dhiirigelinayna hadiyado qaaliya, islamarkaana uga dhigayna dhiirigelin iyayna hore u socdaan, walaal.
Maxay markaa idinka arrintan idinka dhigan tahay?
Walaal, waxay nooga dhigan tahay ardaydu waa dadka ugu badan eenu u adeegno, eenu wax ka iibinno. Imiga waxaanu keennay kombiyuutaradii ugu badnaa abid ee ardayda sekandariyada ka baxaysa jaamacadaha u gudbaysaa ay qaadan karaan, kuwaasoo tay ahaan la hubiyey, qiimo ahaanna macquula. Maadaamaanu nahay shirkadda ugu dhow ardayda la shaqaysa, inaannu dhiirigelintoodana qayb ka noqonno waa mudnaanteeda koowaad, walaal.